Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Waxaanu sida haddii Ilaah yiraahdo tiramisu yar oon ku sameeyey sikadiis ah, anoon ku tashanin, insha Allah, inaan sameeyey. Isaa kasoo dhacday, waan iska sameeyey wixii yaalay, anigoon ukun isticmaalaynin, maadaama ukunta aan necbahay ceyrinka ah, haddana aan rabin inaan ilmaha yaraan siinayo inaan siiyo ukuntaas ceyrinka ah. Si aan u sameynay saana u sameeyey. Waxaan ka sameeyey shukulaato Nutella ah, kareem iyo kakao dusha aan kaga buuxiyey. Sidaan kusoo diyaariyey marka, waxaan ku shubay caanaha gariitada ah ee kareemka laga sameeyo, aan ku shubay baaquliga, insha Allah. Kadib waa garaacaya haddii Ilaahay yiraahdo, waa garaacayaa. Markaan garaaco, waxaan ku sameynaya inaan kareem ka dhigo. Kareem fiican maba ii noqon layahay, sababtuna waxay tahay kuleyl aad u kula jira, marka waa dhib keliya. Waxaan ku shubay baaquli kale mascarpone kareem. Mascarpone kareemkaasaan ku daray koob sokora, asna gooni aan u garaacaya, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa marka, yacni asagana waa garaacaya. Hawada waxay u kulushahay noocay jeceshahay, jikada aad ay u kulushahay, yacni kareemkii isla markii adoo ujeedo uu kusii dhalaalayaa. Yacni ima caawinaysa hawada markaan jirta, laakiin insha Allah waa dadaala haddii Ilaahay yiraahdo. Adiguna yacni ra'yiga uun ka qaata, laakiin sida aniga aan u sameeyey ma aha qasab inaan u sameysiin, laakiin qofkan hore u aqoonin ra'yiga ka qaata, kadib adigu naashnaasho oo waxaa rabta ka sameyso. Labadii kareema isku daraya, adoo ujeeda si yacni biyo usii noqonayo. Waxaan soo qaatay yacni saxan, waxaan kusoo shubtay kakao khafiif ah oo sokor yar leh. Waxaan soo qaatay buskudka Lady Fingers la yiraahdo, waan dhex gelgelinaa, waa safaya. Kafeeya ku ficnaanahay, laakiin kafee kuma sameynayo. Sababtaan ugu sameynayna waxay tahay waxaan rabaa inay ilmo cunaan haddii Ilahay yiraahdo. Markaa rabta inay ilmo cunaan, ama caano qandac geli ama wax kala geli. Kadib markaan safka wada dhigay koowaad, waxaan soo dhalaaliyey Nutella yar oo aan kusoo dhalaaliyey, maxay ahayd toole, micro. Kadib Nutellihii sokor yaris aan kusii daray, xataa xoogaa ah oo budo aan kusii daray ayaan marinaya, insha Allah. Ilmuhu wax ka shukulaato jecel. Marka meeshaas taasna waxay u buuxinaysaa xataa qaybtii yacni ukunta iyo waxaas iyay u buuxinaysaa, laakiin haddii kareemkaygu aada u adkaan lahay maba u baahdeenba, insha Allah. Marka waa kanaa kareemkii oo iga jilcay, oo sababtan ay tahay hawada jirta awgeed darteed ah, maxay toole, aan hadda isna kor ka saaray xoogaa, insha Allah. Markaan kor ka saaray, waxaan bilaabayaa safkii kale, safkaas oo aan marin doono asna caano qandaca oo sokoraysan aan gelin doono kii hore, maadaama aan kaaw geliyey. Saasaana ku dhamaystirayaa safkaana, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaan ku daboolayaa wax allaalay wixii kareem ii haray oo dhan aan dusha ka saarayaa. Markaan dusha ka wada saaro, yacni kareemka intaan ugu talagalay intaan sameeyey way kala badan yihiin. Aniga baaquligan baaquli ka yaraan rabo. Kadibna waxaan arkay inaan badannahay, marka yacni waa iska jacbursaday inaan xoogaa sii badiyo. Marka yacni kareemkumaba ahaba inuu yacni kuma filna, laakiin tan jacburiskayga waay aniga, laakiin adigu hadhowti wax oo fiican samayso, insha Allah. Marka hadda kakaawaan qaadanaya, dushaan uga bitinayo. Waa iiga daatay, waa iiga batay, laakiin wax dhib male. Waa kana saan. Waxaan gelinayaa talaagada. Markaan geliyo talaagada, wuxuu ku dhigayaa afurkii oo ka hartay 5 saacadood camal waay meelahaas. 5ta saacadood, insha Allah, isaga jiro saacadda afurka ah, insha Allah, aan soo bixina haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa. Marka hadeertaana soo bixiyey. Markaan soo bixiyey, bal aan tijaabiye suu noqday. Maasha Allah, si fiican u jarmayaaba, yacni oo ma aha yacni jilic, uba adakaadayba, sidii la rabuu noqday. Marka insha Allah xoogaa kakaawga kora iiga badan, yani inkastoo xataa qaarka qadqaaday, yani maxay kareemkan yani waa un isaga filnaaday, maasha Allah. Hadda sidaan moodayay wuuba ka fiican yahay. Marka insha Allah saxanka aan saara haddii Ilaahay yiraahdo, si toos ay idin tuso. Waa kana marka suu noqonayaa tiramisugan markaanito, yani wuxuu noqonayaa sidaanito ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.